Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, waxaa soo baxaya xogo sheegaya in dowladda Maraykanku ay xayiraad dhinaca socdaalka kusoo rogtay mas-uuliyiin kala duwan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kaas oo la sheegay in lagu haysto marin habaabinta uu ku sameeyey dastuurka Soomaaliya ee uu sheegay in ay dhammaystireen baarlamaanka Soomaaliya. Waxaynu eegi doonaa mas-uuliyiintaasi iyo saameynta ay yeelan karto kansalaada la kansalay fiisooyinka ama dalkugalka waddanka Maraykanka iyo weliba diidmada ama xayiraada lagu soo rogay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaanka ugu sarreeya se saameyn ma ku yeelan kartaa? Weliba hogaanka ugu sarreeya marka laleeyahay waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Saameyn ma ku yeelan kartaa xayiraadan lagu soo rogay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo ugu horeeya guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur? Saaxiibkay Cabdiraxmaan, aan idhaahdo saaxiibkay Cabdishakuur ayaa ila jooga oo qodobkan aan wax ka weydiin doonaa. Cabdishakuur oo soo dhawow. Bal hadda marka la eego xogta la xiriirta xayiraadda Maraykanku soo rogay, maxaan ognahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nur adiyo shacabka Soomaaliyeed baad baan idin salaamaya halka naga daawanaya. Sidayn la wada soconayba, beesha caalamku cadaadis bay dowladda Soomaaliya ku saaraysay bilihii u dambeeyeyba inaan dastuurka dalka aan lagu tumanin, in dalku uusan kala tagin. Waxaad moodaa cadaadiska diblomaasiyadda berigii hore la saari jiray inuu hadda uu sii gabaabsi noqonayo. Dee dowladnimadii baynu korban laftiga Soomaaliya korba usoo socotaa, korba usoo socotaa. Markii uu qaatay tallaabadii ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka in la bedelo, laga takhaluso dastuurkii hore kumeelgaarka ah, dastuur cusub oo Xasan ku jaan go-an oo Xasan ka bilowda Xasanna ku dhammaada la sameeyo, beesha caalamku baaqyo fara badan ayay usoo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Baaqadaas waxay ahaayeen inaan dastuurka maaragtay aan la bedelin, wadar ogol wax aan ahayna aan la samaynin, in la tashi bulshada Soomaaliyeed lala sameeyo. Dhinaca kalena waxaa socday mucaaradkii oo dowladda ay ka dhaga adeegtay laftigooda. Beesha caalamku waxay u gudbinayeen codsiyo isdaba joog ah oo ku saabsan hanaanka maaliyadeed dalka iyo dastuurka lagu tumanayo.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Inuu musuq maasuq aada u ballaadhan dalka uu ku baahay oo uu hogaanna ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa weliba, waa siday iyagu ay hadalka u dhigeen, iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo laftigiisu musuqa aada loogu eedeeyey, weliba dastuurka inuu musuqay oo lacago fara badan ku qaatay lagu eedeeyey. Waxyaabahaas oo dhan markay soo baxeen sanadkii u dambeeyeyna, madaxweynaha Maraykanku Trump Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeedba si gooniyu yuu indhaha ugu hayay, cay iyo aflagaado fara badanna uu geysanayo, maalin toddobaadla ah, mararka qaarkoodna aan dhihi karnaba maalinlaha uu geysanayo. Dee war-saxaafadeedyo badan uu qabto oo Trump aad buu inoo aflagaadeynaya. Marka taas waxay ku tusaysay siyaasadda Maraykanka ku wajahan Soomaaliya inuu wax fara badan iska bedelay oon sidii hore
Ilaa hadda caydi noo u misaa Soomaaliya.
Habeen hore caayay.
Ma afkaba kama qaado.
Afkaba kama qaado. Isagoo Eeraan ka hadlay, dagaalka Eeraan yuu nagu soo dhex daray. Wax alla wixii xunoo ka hadlay o dhan Soomaaliya kusoo daraa.
Wax kasta oo xun.
Wax kasta oo xun oo ka hadlo Soomaaliya qayb bay ka ku jirtaa. Wax uu nagu caayana dhammaan waa inta Xasan Sheekh Maxamuud sameynaya, wax kale noo caay kale ma soo qaadanayo.
Intaan buu samey.
Intaan buu cay nooga dhigaya inay tuuga yihiin, inay musuq maasuq yihiin, inaynaan dastuur lahayn, inaynaan ciidan lahayn, inaynaan kala dambeyn jirin, inaan isdilayn. Waa inta Xasan Sheekh Maxamuud dalka ku hayo unbuu sheegaya.
Intaa dee Xasan kuma habad haye.
Intaba Xasan baa ku haya, hanti isagaa dhacaya. Hadda waxyaaba Waxyaabaha hadda loo cuskaday maaragtay
Tugma waa madaxweynihii Soomaaliya. Tugadu sheegaya waa kuwii Maraykanka waxba ka xadayn lalahaa.
War kuwa uu sheegaya waa kuwan waaweyn, kuwaas ma una arkeen, dhegeyso. Dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed waxa galaabta waa siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud. Marka iyadoo dhacdooyinkaas oo dhan dhacayo, wuxuu soo saaray Maraykanku dalal dhowr uu soo saaray oo uu ka hakinayay fiisaha madaxdooda. Soomaaliya wuxuu u cuskaday waxaa weeyaan musuq maasuq.
Musuq.
Musuq maasuq ma ahan argagixiso iyo ma wax kale, waa musuq maasuq. Musuq maasuq Ayuu u cuskaday. Sheekh Aadan Madoobaa si gooni ah hadda Farta loogu soo fiiqay.
Farta loogu fiiqay.
Dalku galkii Maraykanka uu ku tagi lahaa nooc kastuu yahayba waa la mamnuucay. Caafimaad uma tagi karo, dalxiis uma tagi karo, shir uma tagi karo, waxba uma tagi karo.
Diblomaasiyad uma tegi karo.
Wax alla wuxuu tagi karo marka. Fiisooyinku waxay saamaysay dad fara badan bay saamayso, xataa iyaga keli laguma koobin, xataa qoysaskooda lagu koobay yaa ku jira faamiladooda.
Xataa faamiladooda.
Faamiladooda xataa ma tagi karaan. Xasan Sheekh Maxamed faamilkiisu ma tagi karo, nin kaloo Sheekh Aadan Madoobe faamilkiisu ma tagi karo. Madax kaloo Soomaaliyeed baa jirta.
Xasan faamilkiisa ma maxaa ka wadaa? Xasan kuma jiro.
Xasan madaxda kow ugu ka yahay Xasan, magaciisa man meesha lagu xusana. Qoysaska aan tegi karin bay ku jiraan hadda reer Xasan Sheekh Maxamuud aan Maraykan aadi karin. Waxaa kaloo ku jira wasaaradda maaliyadda shaqaalaheeda yaaba loo diray iyaga, waxaaba loo diray fariimaa loo diray.
Wasaaradda maaliyadda.
Wasaaradda maaliyadda. Musuqay laftigooda qayb ka yihiin, ku eedeysan yihiin. Musuqa maaliyadeed yay ku eedeysan yihiin. Marka ma tagi karaan. Noocyada marka fiisaha la mamnuucay waa nooca fiisaha la dhaho A2. Waxaa la siiyaa diblomaasiyiinta ayaa la siiyaa iyo maarata maxaan ku rahdaa shaqaalaha Dowladda yaa qaata.
dowladda.
Waa fiisaha fiisa gaara A2 baa la dhahaa.
A2 baa la yidhaha.
B1 oo la siiyo ganacsatada, oo dadku maadaama dee dalku ganacsatada u kala gooshaan, fiisaha dadka caadiga qaataan ma qaataan ganacsatadu. B1 loo yaqaana iyagana isagana waa la mamnuuca. Fiisaha la mamnuuceen Soomaalida la siinaya waxaa isagana waa B2. Waxaa weeyaan booqashooyinka gaarka ah iyo dalxiiska.
Oo qofku si gaar u booqanayo ama dalxiis aadaya.
Ama dalxiis aadaya. Waa G2 oo ah shaqaalaha dowladda ee waajibaad qaran u aadaya Maraykanka.
G2.
G2.
Waa waajibaad qaran.
Waajibaad qaran, shaqaale waajibaad qaran wata weeyaan.
Oo shirar iyo
oo shirar iyo ka qayb galaya maarata maxaan ku rahdaye Danaha dalkooda matalaya oo shirarka caalamiga ee ka dhacaya dee ee Maraykanka ee de Maraykankuba qabanayn iyay tagaan oo dee lagu casuumaya.
danaha dalkoodii matalaya.
G2 marka waa la mamnuucay fiisahana. Hadda waxaa jira shirar ka dhacaya New York oo sanadkan gudihiisa dhici lahaa, bilaha hadda nagu soo food leh, inay May xataa dhici lahaan qaarkood aan filayo.
Oo New York ka dhici lahaa.
Oo New York ka dhici lahaa. Waa la mamnuucay, wax Soomaali oo tagaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaa soo socda waxaasoo dhan ka sii culus, Nurow, Midowga Yurub oo shan oo iyaguna sugaya meesha lagu gaadho 14-ka Abriil.
Abriil.
Abriil bishan hadda ku jirto.
Maxaa ku xidhan 14-ka Abriil?
Waxaa ku xiran dee baarlamaanka sooma dhacayo. Baarlamaanka Soomaaliya soo xilligiisa kuma eko.
Yaa ogeysiiyey iyaga inuu ka ogyahay? Maxaa iyaga ka galay?
Ma wax qarsoodi ahaa?
Maxaa iyaga ka galay?
Ma wax qarsoodi ahaa?
Baarlamaanka War dastuur baa sanad ugu daray baarlamaanka.
Wax qarsoodi maaha. War waxaas waxba kama jiro. Waxan oo dhan oo xayiraada u imaanaysa oo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka shaqaalaha.
Adeer, haddaan ogaba joognin ka waran wadamadooda?
Hadda xaggee lacag tuugada lagu cunay? Lacagta la xaday xaggee lagu cunay? Durbaankii la tumay xaggee lagu
Nairobi baa naga badan iyo Addis Ababa iyo Xamar, saddexdaa magaalaa naga badan.
Nairobi, Addis Ababa iyo Xamar ah. Nimankan caafimaad ma soo aadaane Maraykan iyo waa wada xanuunsan yihiin soo dadkan lacagaha xaday.
Turki baa la aaday, aabba Turki baa joogay.
Turkigu waa tima beerashe. Way ka weyntahay arrimaha ay u tagaan. Qaar baa dhiigooda la dhaqaa. Qaar baa dhiigga laga dhaqaa, qaar baa keliyaha laga dhaqaa, qaar baa see, qaarba waa nooc. Marka dadkan lacagaha dadka dhacay ee lacagaha hantida dadweynaha dhacay xanuunaa wada haya. Maraykanka iyo Yurub iyo Jarmal iyo dhakhaatiir bay wada leeyihin khaasa. Marka maba ku noolaan karaanba maarata maxaan ku rahdaye xayiraad kuma sii noolaan karaan.
Adeer, Turki haddii la tago
Waa cadaadis marka lasoo saarayo siyaasiyiinta Soomaalida dhammaantood la saarayo madaxda hadda dalka arrimisa. Yurub baa soo socota, Midowga Yurub.
Oo iyagana 14-ka Abril wixii ka dambeeya.
Diblomaasiyiin Yurubiyaani waxay sheegeen 14-ka Abril wixii ka dambeeya inay maarata Go'aano iyaguna qaadanayaan ka Maraykanka lamid ah.
go'aamo qaadanayaan iyagu.
Waxaa isaguna hold on ku jira World Bankiga adduunka ama Bankiga Adduunka oo Kab dhaqaale siin jiray Bankiga Adduunka, kab dhaqaale siinayay Soomaaliya siinayay.
IMF. Soomaaliya.
Kabkii miisaaniyadda hold on buu ku jiraa, waa la hold gareeyey, waa la istaaji ilaa madaxweyne rasmiya iyo dastuur rasmiya laga helo. Halkaana dhaawac maaliyadeed baa ka imaanayo, kabkii dibadda ka imaanayay hogaanku u gooya.
Kab dibadeed muxuu taraya? Xasan waa keyna lahaa hal shilin intaa beesan naga baxday, hal shilin oo ajnabi bixiyey kuma jiro, Soomaali baa iska bixiy iyaa iska leh.
War hadde wuxuu ku sheegaya shaqaa la qabtay uu kuleeyahay. Bal maxaa, bal wax la taaban karo touchable miya horta? Maaliyadda kuu sheegayo waa million isku leeyahay, wax touchable miya? Wax la taaban karo ibniaadamku taaban karaan miya, Nuuro?
Muxuuna ahayn waa kan shaqada lagu qabtay.
Doorashada xagee ka dhacday?
Soo tii 300 ee xildhibaan shalay lagu dhaariyey.
Waxaas ma doorashahay? Ma lacag baa ku baxday?
Maxayna ugu bixin? Malaayiin baa ku baxday.
Xagee lagu campaign gareeyey?
Ilaan lacagtu campaignkay ku baxdaa in calaa qof la siiyo lacag.
Masaakii degmooyinka iyo guryaha dhan la garaacayo.
Fiiri, xildhibaan Eegaadi Nurow.
xaafad walba la tagayo. 18-ka degme ee Xamar ba
War shaqaalihii dowladda yaa la amro la orday soo galbeeba soo gargaraace. Wiilasha 300 qaadanaya, gabdhihi 300 qaadanaya way hayane. Shaqaalaha macal u shaqeeya soo moogid, shaqaalaha u shaqeeya hay'adda uu kuleeyahay maaragtay maxaan ku radaaye doorashay qabanaysaa oo loogu talagalay shaqaalaha ugu lacagta badan inay ahaadaan, marka shaqaalayaasha ugu lacag badan inay ku jiraan, shaqaalaha rasmiga ahee haystaan $300 bay qaataan. Voluntariga u shaqeeya ee volunteerga ku shaqeeya ayaa boqolaal ah ee laleeyahay waa laydin shaqo gelinaya. Anaa geeyey dad dhalinyar, anaa geeyay anigu markay bilowga ahaayeen. Ilaa hadda volunteer bay ku shaqeeyaan, hal shilna dowladda kama qaataan. Kuwa albaabada garaacaya waa carruurta volunteer ku shaqeeya. Lacagta marka Xasan Maxamuud ka baxday xaggee taallaa? Xaguu ku bixiyey?
War wax Soomaaliya oo volunteer ku shaqeeya ma jiree.
Fiiri, Madaxda ka shaqeysa guddiga ka shaqeysa, maalinkii xilka loo magacaabayay waxaa loo ballan qaaday guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha shanta xubnood ee ugu sarreysa in min gaari bullet proof la siinayo, lacag fiicanna la siin doono. Ilaa hadda way sugayaan. Baabuurta iyagu iska lahaayeen bay ku socdaan. Hal baabuur dowladda Kenya mayna qaadan. Mushaar yar oo sakaraad oo World Bankigu uu bixin jiro berigii horeba ay xilligay joogtay gabadha ii sheeg Yarisey, Xaliimo Yarisey Soomayn, xilligay joogtay Soomayn.
Xalimo Yarey baa la yidhahdaa.
Xalimo Yarey.
Yariisi lama yidhaahde.
Xalimo Yarey berigay joogtay World Bankigu mushaar ku bixin jiray yay qaataan shaqaalaha ugu sarreeya. Ilaa hadda dowladdu shilin kama qaataan. Lacagta Xasan Sheekh Maxamuud uu inoo sheegayo wuxuu isku qaldayaa baan u malaynayaa. Lacagta carruurihiisu diyaaradaha ku qaadanayaan ee diyaaradaha ku raranayaan iyo wuxuu isku qaldayaa.
Carruurta naga daa, carruurtan hawshooda naga daaye. Carruurahaas ma lagama hadlayo.
Carruur waxaan looga hadlaya hanti dadka iyo dalka ay dhacayaan see looga hadlaya.
Waxaa looga hadlay, waxaa laga hadlayaa yaa og inay dhaceen.
Ya Soomaali dhan ba og.
War mushaarka aabahood bay ku nool yihiin dee. Maxaa adiga see wax kaa yahay? Carruurtaas ka daaniyo feeri, carruurtaas mushaarka aabahood baa ka badan iyo qaar iyagaaba shaqaysta oo maaragtay shaqaale dowladeeda gawdhe. Marka carruurtaas shaqaalayaashun bay la mid yihiin, iska dhaaf. Waxbaa ku fogaan.
Yaa kuwa shaqaalayaasha lamid yihiin.
Feeri, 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 Aadan Madoobe ma dastuurkan in uu qalqaloociyey oo uu boobsiiyey oo baarlamaankii kala xayiray oo uu shaabad la ordayey oo makiinad wixii la sheegayay guriga dhigtay, ma waxaasaa lagu haystaa mise inuu lacag ku qaatay oo musuqay baa lagu haystaa?
Labadaba waa lagu haystaa. Minuu marmarooriyey iskamana marmaroorina, damac isaga ka yimid maaha, waa damac lacag ay geystay weeyaan oo lacag uu ku qaatay weeyaan, oo wax for free ah muusan ku samaynin. Wax uu maaragtay maxaan ku rahdaa dastuurka Soomaaliyeed baan ku hagaajinaya uu leeyahay maana, waa wax uu gatay oo lacag laga siistay weeyaan.
Way ki Okay, waa Waaye kiiska Baydhabo qayb ma ka yahay xayiraadan iyo waxan in waxa loogu marmarsoodo?
Waa tirsaday. Tirsigana waa lala socdaa. Dastuurka la burburiyey ee lagu ciyaaray ayuu soo hoosgalaysaa Baydhabo, soo hoosgalaysaa, oo dastuurkii dalku uu lahaa ma qabin qaabka hadda maanta loo galay magaalada Baydhabo iyo burburka loo geystay.
Laakiin Xogta qaar baa waxay leedahay in maamul dhisan iyo dowlad dhisan lagu duulay oo sharci darro loogu duulay oo la dumiyey qayb bay ka tahay waxyaabaha Maraykanka ku cuskanaya.
Muusan qabin. Dabcan diblomaasiyiinta Yurub hadda waxay soo wadaan baaba kow ka aba waxa maarata Baydhabo uu ka sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Aadan ay ka sameeyeen, oo weliba Sheekh Aadan si adeer gooni loogu cuskanayo. Waxaa la wadaa oo dabada laga riixayaa oo maarata maxaan ku radaaye in dilalka ilaa iyo toddobaadkan oo dhan ka dhacay magaalada Baydhabo oo ay geysteen staafka Sheekh Aadan Madoobe ay geysteen in lagu daro kiisaska maxkamadda lagu horgeeyey Sheekh Aadan haddii ay suuro gasho. Marka wax fara badan oo dembiyo oo dhacay baa Nuurow jira. Waxaa ku jira waxyaabahan hadda maarata fiisaha lagu joojiyey, dhulkii la boobay baa ku jira oo qayb ka ah ee magaalada Muqdisho, dhulkii magaalada Muqdisho la boobay.
Dhulkee? Kuwii danta guud.
Kuwii danta guud, kuwa Xasan Sheekh Maxamuud aynu ku qornaa jira, kuwa Xamse qaataa jira, kuwa Sheekh Aadan qaataa jira.
Xamse waa kee? Warkaad kaad Xamse de wax ma qaatee Xamse. War Xamse feeri, ma Xamse dhulal qaata?
Way isku xigaanba. Nin hadda maalin dhowta miska casiliyey guddiga xisbiga JSP.
Kee xogeyeya?
Xogeeyey Cabdiraxmaan Odawaa iyo dhulka oo maaragtay Xamse way isku xigaan, way isku yaalaan, xataa boosma dhexeeya.
Abshkur, ma Xamse Cabdi Barre?
Xamse Cabdi Barre.
Waa dhuluu iibsaday dheh.
Ma iibsanin, waa dhulkii hantida dadka danta guud weeyaan. Orod Muqdisho taga soo badh. Isagii Odawaa way isku xigaan.
Maxaa ku yaalla?
Ya isagii Odawaa.
Ii sheeg, xaa ku yaalla?
Way isku ood xigaan.
Anaa soo baadhay, xaafadda ku yaalla. Xaafadda ku yaalla.
Saxaafad baa taa intaad tagtid.
Xaafadda ku yaalla, ii sheeg.
Ma sheegaya dee, maxaan u sheegay? Intaad tagtid soo baadh. Odawaa iyo isagu dhulkooda way isku xigaan wallaahi. Saa way kala goosteen. Marka intaad u tagtid soo baadh.
War waxaas feeri.
Marka maxaad
Wax kale soo xataa aniga iska daaya, Soomaalida kale xataa kaama dhegeysanayso.
Sabab bay kuu danaqday hadda, Xamse kuu danaqday, ragga kale.
Waxaa ii danaqday, feeri, Xamse inuu qof wax qaadanaya uun ahayn baan ogahay.
Sabab Yaa ka xidhay?
Anigu waan ka aqaanaa. Ya.
Yaa ka xidhay?
Adiguna waad ogtahay qof wax qaadanaya, wax musuqaya inuun ahayn Xamse. Ma aha qabyaalad baashi Soomaalida, maaha, shaksiyan baan u aqaanaa qofkan.
Haddaba anoo xogtaan hayno, xogtaan ugu hayo, isaga ma dhulalka faraha badan ee la dhacay ee la gadanayey iyo waxaas, mise dhulka ay iyagu qaateen? Dhulka Odawaa iyo isagoo ay qaateen hal goobu ku wada yaalaa.
Way anaa soo baaray. Way, waa mahadsan tahay. Okay, marka la fiiriyo, marka saameyn intee leeg bay yeelanaysaa arrintani oy dowladnimada Soomaaliya ku keenaysaa?
Arrintani dib u dhac fara badan bay waxay ku keenaysaa geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Inay madaxdii Soomaalidu ay caalamka ka soo go-aan bay noqonaysaa. In khaanad aan ka soo gudubnay oo caalamka aynu la sii jaan qaadayna aan dib ugu noqonaynay ayna geynaysaa. In madaxdeennii ay maanta ay tegi kari waayeen shirarka caalamiga lagu casuumay, la yidhaha tuuganimo ayaa maaragtay, maxaan ku rahdaa, ay u imaan waayeen oo fiisooyinka loogu diiday, sumcadil dalkeena kala kusii dhacaya weyaan. Ma ahayn hadda in waxyaabo kale lanagu eedeyahayd, laakiin maanta in iyagoo shalay un aynu ogeynin deyn cafiskii weli xataa processkiisi una toos wada dhammaan oo processkii deyn cafintu uu socdo, maanta in madaxdeennii ugu sarreysay oo madaxweynuhu hogaaminayo, guddoomiyaha baarlamaanka ku xigo, lagu soo eedeeyey, maaliyadda ku xigaan lagu soo eedeeyey musuq maasuq oo la yidhaaho tuugo weeyaan, maaragtay, maxaan ku rahdaa, hantidii dalkooda dhacay, oo hadda layna kabayo oo bangiga adduunku ina kabayo, leeyahay lacagta kabkaan samaynayo akoonna gaara ku dhacdaayo waxaan ugu talagalay ma samayso. Waa wax aad iyo aad looga yaqinsoodo weeyaan inay maanta dad gaala ah oon Ilaahay xataa aqoonin maanta innaga ay dadkeena inooga diirnaxayaan, madaxdeena dadkeena uga diirnaxayaan, ay leeyihiin waxaan ay madaxdana Soomaalidu samaynaysa dadkooda ku samaynayaan wax loo dulqaadan kara maaha, iyagoo islaan maaragtay, maxaan ku rahdaa, aan ahayn kuwii islaamka ahaa ay waxaa samaynayaan. Wax aad looga yaqinsoodo weeyaan, wax aad looga xishoodan weeyaan. Marka wax kasta oo kale in lagu soo eedeeya, laakiin tuuganimo in lagu soo eedeeyo fiisooyinka lagu Hawl adag weeyaan.
Waa hawl adag. Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.